Halka kan aanu joogno waxa weeyaan waxa ku dhan beelaha Somaliland ka soo jeeda, madax dhaqameedkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo senataradoodii iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhammaantay waxaanu halkan u nimi inaannu u sheegno, u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya arrin qaadan waayah oo nala kulantay oo nagala kulantay oo ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waxa weeyaan run ahaantii doorashadu waxay noogu socotay si habsamiya. Odayaasha dhaqanku markay keenaan xubnahoodii waxay imanayeen guriga Cabdi Xaashaanu isugu imanaynay. Waxaa noo imanayey guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Waxaa noo imanayey labada mas-uuliyiin ee siyaasiyiinta ah ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaannu isla feenaalas garayn jirray qaabka doorashadu ay beeshu u gelayso ee xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahan beryahan dambe waxa dhacday awoodihii oo dhan wax alla wixii aannu gudbinnay beel ahaan u gudbinnay xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isu beddeley. Waxaan maqli jiray Muqdisho waxa ka jira wax leedahay Cabdalla Shideeye. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo la sugayey hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayey inay noqoto meel forgery-ga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha gacantiisa. Guddidii komishinka ee heer maamul goboleed hal qof tala kuma leh, xataa guddoomiyihii guddidaas ayuu kaxaystay, wuxuu la tegey xafiiskiisa. Wax alla wax ay ka og yihiin kuraastaa hadda dheggan ee uu soo dhejiyey odayaasha dhaqankuna waxba kama oga, beelihii wax kama oga, siyaasiyiintii waqooyiga ku matelayena wax alle waxay ka og yihiin ma jirto. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga marka laga reebo inanka guddoomiyaha ah. Waxaan leenahay aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaandaro inaannu golo wasiirrahay la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah, cunsur afka lagama dhowro, in Habargidira ayaa ku xeeran. Cid walba waannu uga ergoonnay, odayaasha dhaqanka, beesha. Markaannu arki weynay dawlad lala hadlo oo majo iyo madax leh oo lala hadlo, markaannu arki weynay beeshiisii baannu la ergoonnay. Waannu ka weynay wax erge qaabila waxna ka qabta arrinkaa. 2 bilood baannu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh waxaannu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin mas-uuliyad khibrad dawladeed leh, xafiis dawladeed ka soo shaqeeyey, qaab dawladeed u shaqaynaya lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa. Haddaannu nahay annagu dadkii arrinkaa ay khusaysana, doorashadii halkaasaannu ku joojinnay. Waxaa halkaa ka soo baxa uu walaaqanayaana waa xaaraan weeye, mana aqbalayno, mana qaadanayno. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Villa Soomaaliyana ruwaayad ayaa laga dhiganayaa. Lamaba oga dadku wuxuu ku sugan yahay. Iska dhaaf siyaasiyiinta iyo doorashadee, dadkii weynaaye waddankan lahaa waxay ku sugan yihiin lama oga. Taa kadib waxa weeyaan Soomaali nasiib darro waxay madaxa la gashay qool laydhaaho arbaca wa nisif, afar iyo badh. Taasaa waxaan jira ee runtii aan qurux badnayn hay ku socotay. Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo.
Oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Ta ugu dambaysa, cudurkan koroonuhu dhowr weji buu leeyahay. Wejigii koowaad waxbuu laayey, laakiinse fidistiisu muu badnayn. Kii labaad baa yimiday, wuu ka orod batay, dilkiisuna wuu ka batay. Mid saddexaad oo Omicron la yidhaah baa yimiday. Soo maad garan? Annakoo la yaaban siyaasiyiinta Covidkii ama COVID 19kii Soomaaliya haystay ee madaxtooyada laga qooshayey ayaa mid Omicronihi yimiday oo wixiiba isku laastay. Markaas halkaasaan ku dhammaynayaa. Ninka ra'iisul wasaarihii Omicron ayuu noqday, COVID buu noqday. Markan waxaan u jeedinayaa afar kelmadood oo af Ingiriisaan odhanayaa. Waxaanan u dan leeyahay waxa weeyaan for the international community. Ladies and gentlemen of the diplomatic corps, we are here to protest and to block the Prime Minister's agenda to gerrymander the election of the Northern or Somaliland group. He has decided on his own to do even worse than the president has done. He has decided to ignore the elders, the traditional leaders, the committee members, and he has decided to loot that and rape the northern contingent seats. You have a responsibility to the Somali people if you are staying in Halane or in Nairobi, and that's to honor and respect and tell the authorities that they have to walk by the rules of the game, which was set only a few weeks ago here in Halane and in Mogadishu. We urge you to use both your diplomatic resources and your moral authority to stop this man from plunging this country into another civil war. May God bless Somalia. May God bless all of human beings who love peace. Thank you very much.